Horta niyo Lubnaan dhibaato badanaa ka taagan. Lubnaan hal dowlad maaha, mogtay dhibka jira. Marka waxa waaye, Lubnaan dowladeedu waa badan yihin, Lubnaan dowladaha ku dhex jirana waa badan yihin. Waaye maxaa marka sidaas u leeyahay? Hadda shalaa ugu dambaysay waxaa la yidhi shira waxa uu ka dhacay maaragtay aqalka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Washington, Lubnaan iyo Israa'iil uu dhex maraa layidhi. Durbaba marka qofku wuxuu sidaa Lubnaan tee waay? Lubnaanta dowladda oo adduunku aqoonsan yahay ayaa shirka ka qayb gashay. Go'aan kastoo soo baxo ma meel marin kartaa? Marka dowladdan Lubnaan la leeyahay adduunyada waa aqoonsannahay leh ee Bayruut joogto, xataa awoodda oo Xisbullah ay leedahay haaf xataa ma haysato. Macnaha ayadii Xisbullah hadday isdagaalaan, dowladdan waa lagu kala baxa. Laakiin dowladdii Xisbullah way ku jiraan, wasiiray ku leeyihiin, guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka waa nin maaragtay la yidhaha Nabiil Barri oo Xisbullah xaggeeda ka socda, xildhibaanay ku leeyihiin baarlamaanka, dowladday ku jiraan. Laakiin waa laba dowladoodoo kala madax bannaan waayo, oo macnaha tanna gooni waayo, tanna gooni waayo. Marka maxaa marka dhacaya? Xisbullah marka waxay joogaan, waxay leeyihiin annagu hubkeena ma dhigayno, nimankan waa caddaysteen waxay rabaan, adduunkuna way u sheegeen, Lubnaan haddaad tihiinna waa maqasheen. Maxay rabtaa Israa'iil uu Netanyahu iyo gruubkiisa ku celceliyaan? Waxa la yidhaahdo Israa'iil Alkubra, macnaha Israa'iisha weyn. Israa'iisha weyn maxay ka soo bilaabanaya? Masar ilaa Ciraaq iyo dhulkan Lubnaan. Marka xisaabteeba ku jirtaa waa meeshan dhaxa oo layska cunaayo waayo waa la qaadana Lubnaan oo dhan. Marka annagaa iskalay joogtaa Israa'iil, wuxuuda ma qarsanayaan. Siyaasadda Israa'iil Alkubraa la yidhaahdo, Lubnaan waa in la qabsado. Marka waxay yidhahdeen nimankan waaba noo caddeeyeen inayna qabsanayaan, sidee qorigeenna iyo hubkeenna u dhiibaynaa? Macquul miya? Macquul maaha. Shacabka marka Lubnaan saddexay u qaybsamaan: shacab Shiico ah iyo shacab Kristan ah iyo shacab Sunniyiin ah. Saddexdaas u qaybsamaan. Saddexdooda marka awoodda waddanka way kala haystaan. Alaabteennii oo kale waaye 4.5 iyo alaabtii saa Soomaaliya see wax u kala qaybsadaan oo kale waaye. Adduunka oo dhan alaabtaa waa ka jirtaa. Marka madaxweynaha waxaa qaata mar walba Kirishtanka, prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha waxaa qaata Sunniyiinta, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa qaata Shiicada. Saasaa lagu heshiiyey. Dagaal sokeeye markii laga soo baxay kadib heshiiskaasaa dhacay. Shiicada marka joogta Lubnaan waa dad aad u tiro badan, waxay ku xiran yihiin Iiraan, Iiraanay ku xiran yihiin kuwaas Shiicada. Sunniyiinta meesha joogtana Sacuudigay ku xiran yihiin. Kirishtaanka meesha joogana reer galbeedka uu Faransiiska u weeyay ku xiran yihiin. Soo ma maqlaysid markii Iiraan ee baalkii Israa'iil ay duqayso Lubnaan iyo meelahaas, Faransiisku wuu xanaaqaya. Faransiiska isagaa gumaysan jiray, weli wuxuu aaminsan yahay dadkan inay gumaysigiisa ku jiraan oo aan laga taabanin. Marka nidaamkaasaa marka jira. Marka dagaalkan marka dagaal dhammaana ma aha. Israa'iilna waxba ma qariso, way sheegtaa. Waa ninku dhahaa anaa ku qaadana, adig anaa maaragtay ku gumaysana, dhulkaagaan qaadanaa, noloshaada anaa hoos imaane, anaa maaragtay dhulkan anaaba iskale. Ninkaas qaabaa marka ula macaamisho ma jirto ilaa waa iska dhicine. Tabar hadday kuu rur sheegto oo lagaa awood badiyo oo hubka lagaa dhigo oo maaragtay shacab caadi aa noqotid, dee nasiibka. Laakiin inta aad wax ridi kartid waxaa haysaa hurgufaysaa. Marka meeshaa marka wax natiijaa weyn oo hadda ka soo baxa male. Laakiin Israa'iil danta ay ka lahayd maxay ahayd? Inay la shirto dowladda Lubnaan. Waxay ka ahayd, waxay rabtaa dowladda Lubnaan iyo Xisbullah inay qoorta isu geliso. Israa'iil waxay leedahay aniga nabad waa rabaa, maaragtay inaan Lubnaan nabad kula noolaado oo mar damba duqaynin, laakiin Xisbullah hubka ka dhiga, Xisbullahi hubka ka dhiga. Marka militariga haysataa dowladdan oo maaragtay qalabaysan, laakiin awood ahaan Xisbullah ma gaaro.
Laakiin haddii ay iska hor yimaadaan oo isdagaalaan, Xisbullahina waxay leedahay: "War nimankaysa idinka caqli badin, nabad ay rabaan ma jirto, nimankan dhulkan inay qaataan ay rabaan." Qorigaanna waxay leedahay almuqaawama waa iska caabin aan haysanno, cidna kuma dulmayno, dhulkeenaan ku difaacayna. Ee nimanka kanu waxay diidan yihiin qorigaan hortaagan, waxay rabaan inay beritu baylahadi ku qabsadaan, ee nimankan warkooda joojiye. Marka sheekadu marka halkaasay marka maraysaa. Dadkan marka wax falanqaynaya, wax ka hadlaya, waxay leeyihin weligeed meesha wax nabadoo ka dhacaa male. Xisbullahina gooniya u dagaalameen, dowladda Lubnaanna iyo reer galbeedku. Hadda maxaa la joogaa? Hadda waxaa la joogaa mar dambe Israa'iil ay soo weerarin Bayruut. Maalin hore Bayruut ay dad badan ku dishay iyadoo xabad joojinta u jiro. Marka waxay tiri Israa'iil: "Ani xabad joojinta ma u aaminsanin, Iiraan keliya aaminsana Lubnaan inay ku jirto." Okay, Lubnaan haddiisan ku jirin, Bayruut iyo dhulkan noo dhaafaaliya. Koonfurta Lubnaan oo Shiicadu degan tahay iyo Xisbullah adinka isla boodbood. Marka waxa keliya marka waddan oo saas asaga dhan u kala qayqaybsan waaye, dadkiisuna maaragtay saasay u kala qayqaybsan yihiin. Marka kolley waxa un meeshaas saadaasha laga bixinaya waxay noqonaysaa inaysan wax natiija oo kasoo baxay jira meesha iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo waa la isgaraaca ilaa inta lagu kala adkaanayo.
Waa gartay. Dowladda waddanka Iiraan waa ay dagaalantay, waqti badan baa markaasi juhdi adag ay bixisay. Marka la eego xaaladda, marka laga hadlayo waqti xaadirkan nuclearka iyo weliba barnaamijka uraniumta, dood fara badan baa ka taagan. Maxay tahay sababta Iiraan ay ugu adkeysanayso uraniumteeda in ay bacrimiso boqolkiiba tiro laga siiyo oo aysan rabin in maaragtay gebi ahaanba uraniumta ay ka takhalusto? Maxayse ugu adkeysanayaan Israa'iil lafsadoodu iyo Trump in gebi ahaanba ay ka takhalusaan uraniumta?
Waxay leeyihiin uraniumka waa ka shakisannahay, macnaha ma ku aamini karno. Uraniumkuna wuxuu joogaa cabir haddii waxoogaa fursad la siiyo Iiraan ay kobciso uraniumka uu gaari karo bam oo weliba aad ugu dhow yahay bam nuclear in laga samayn karo. Marka waxay leeyihiin marka annaga iyo adinku maadaama aan dagaalsannahay, cilaaqo fiicanna aysan naga dhexaynin oo xiriir fiican uusan naga dhexayn, marka waxay noqonaysaa inaan waxaan dhan meesha laga saaro oo uranium. Iyaduna marka maxay leedahay? Khiyaanaha marka meesha ku jirto waa la iskhiyaanaya bogtay. Iyaduna waxay leedahay: "War annaga maxaa noo diidaya sharci ah nuclearkeena iyo uraniumkeena inaan si nabadgelyaa u samaysano?" Marka adduunka nuclearka labaa loo samaystaa. Nuclearka marka aad uraniumka bacrimintiisa badisid, heer bam uu gaaraa oo macnaha nuclear bam laga samayn karo. Haddii laakiin heerkaas aadan gaarin oo meel dhexe aad joogtid, waxyaabo badanaa uga faa'iidaysan kartaa nuclearka nabadgelyada la yidhahdaa. Nuclearka nabadgelyada marka dowlado badanaa haysta. Sacuudiga haddaa loo dhisoyaa, waa samaysanayaa. Turkiga Ruushka u sameeyey laba maxdo waaweyn oo nuclear nabadgelya u haystaa. Maaragtay, Qatar way samaysataa le, Imaaraadka wuu samaystay. Dowladahaasoo dhan marka waxay haystaan nuclearka nabadgelyada. Nuclearka nabadgelyada marka maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa korontada laga dhaliyaa, warshadaha waaweynaa la isticmaalaa, tamarta maaragtay ayaa laga dhaliyaa. Marka wax badanaa loo isticmaalaa, adeegyo badan. Marka waddan kasta marka wuu haystaa kaas, waa iska normal, wuu isticmaalaa, korontada laga dhashadaa, warshadaha lagu shaqaysiistaa. Marka waxay leedahay: "Annaga maxaa keligeen noo diidaya? Marka adinku ma ka baqaysaanoo inaad bam samaysto? Haa, waxaa soo dirsataan hay-adda atomiga adduunka ha timaado, marka hawsha ha qabato." Ee shalayba hay-adda atomiga adduunka markay cabbaar shaqada daba waa isku dhacayseen, waa soo ceyrinayseen. Marka wixii haws aa ka samaynayseen yaa og. Marka shakigaasaa meeshaas jira. Marka qorshaha marka dhowaan waxaa soo dejiya Ruushka. Ruushka wuxuu yidhi: "Uraniumkan Iiraan aa ka shakisantihiin anaa qaadaayo, waxaan geynaa dalkayga, Iiraan anaa u haynaya. Markii xaaladdu degto in ku filan tamarta nuclearka oo warshadaha iyo korontada loo isticmaalo aan haddana aan keenaynaa." Tii Maraykanku way shakiyeen, haddana way diideen. Iiraaniyiinta laftirkooda way diideen. Waxay yidhaahdeen: "Waxayna maxaa loo qaadaa? Meeqan billions lacaga noogu fadhiyaa uraniumkan? Ma la qaadaayo."
Maraykan, adi haddaa awood leedahay, kaale ciidan u soo dirso, uraniumkeena qaado, adiga qaado, kaala qaad. Uraniumkana wuxuu ku jiraa, lagu leeyahay, buuro waay waddanka Iiraana oo maasha Allah Ilaahay wuxuu siiyey buuro adag oo wax walba aysan ka dusi karin. Buurahaas marka hoostoodaasuu uraniumkooda ugu qarsan yahay oo warshadahooda ugu samaysan yahay nuclear. Waxyaabaha kale ee muhiimka isla uraniumkan iyo waxaa ka mid ah warshadda la yidhaahdo Bushehr oo nuclearka uraniumka nabadgelyada ka shaqaynaysa. Waxaa iska leh shirkad Ruusha maal gashatay. Shirkaddii Ruushka shaqaalo badanaa u jooga. Waa tii maalin hore marka warshaddaas Israa'iil ayaa waxay ku dhufatay dhowr gantaal meel bannaanka ka ah warshadda u dhow. Ruushka shaqaalihiisii waa soo qaatay, in yaroo injineera ayaa ku haray. Waa tii Ruushka uu la hadlay Israa'iil, uu ku yidhi: "Dhegayst, meeshaas hantideennaa taalla, meel nuclear bam ka soo socdana ma aha. Sidaa darteed waa inaan marka mar dambe aynaan u laaban oysan waxba ku dhufanin. Haddii kale waxaan u arkaynaa danaheenna dhaqaalaha inaa burburinaysaan. Cid aan adduunka dana dhaqaalo ku lahaynna ma jirto." Marka waaga markii hadalkaas uu Ruushku dhahay, nimankaa dibay uga gurteen. Kadibna xabad joojintii wixiyaa la galay. Maraykanka marka nimankaa Ruushka ahna digniintaas way u direen Israa'iil. Marka ilaa dhowr meeloo Ruushku kala shaqaynaya Iiraaniyiinta.